قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده جل شأنه، اللهم علمنا بما جهلنا وارزقنا علما نافعا، أما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2021, waafaqsan 17-dii bishii Jumaad al Aakhir 1442, haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu idmo, inta waxaan ka bilaabi doonaa kitaab lagu magacaabo Al Arbacuun fi Siira Annabawiya, oo ka kooban 40 xadiid oo laga soo dhex xushay siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa in ana Alla igu anfaco, inta maqli doonta ee uu gaari doono muslimiintaahna Rabbi subxaanahu watacaala uu ku anfaco. Intaanan bilaabin kitaabka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa mudan inaan ishaaro oon hal iyo laba ka tilmaamo maxay tahay ahdaafta iyo danta laga leeyahay barashada siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Barashada siirada Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga leeyahay, danta laga leeyahay ay tahay ahdaaf dhowra. Ahdaaf fara badan bay leedahay, laakiin aan ka tilmaamo hal iyo labo. Hadafka koowaad waa barasho aan baranayno Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Barashada la barta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay kulansanaysaa inaan barano nasabkiisii, mawlidkiisii, dhalashadiisii, soo barbaaritaankiisii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wa usluubu dacwatihi, iyo qaabkii uu u faafin jiray dacwada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si aan uga dayano dhaqankiisii iyo habdhaqankiisii iyo hadyigiisii wanaagsanaa. Sidoo kale, laga soo bilaabo min bicthatihi ilaa wafaatih ayaan baranaynaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam noloshiisii, habdhaqankiisii, akhlaaqdiisii, dabeecadihiisii wanaagsanaa dhammaantood. Macrifadaasoo loo baahan yahay qofka muslimka inay u dhoweyso Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay qof walba wuxuu leeyahay qof uu ku daydo oo uu raaco dhaqankiisa. Qofka aad ku dayanaysidna waxaa ka horeeya kudayashadiisa inaad baratid. Rabbina subxaanahu watacaala Qur-aanku wuxuu nagu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Idan sidee baan ugu dayanaynaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam haddii aanan baran dhaqankiisii, haddii aanan baran hadyigiisii, haddii aanan baran sunnadiisii, haddaanan baran maalmihiisii iyo habeenadiisii, haddaanan baran ghazawaadkiisii iyo dagaaladiisii, si u noolaan jiray, sideen isheeg ugu dayanaynaa? Sidoo kale nooma suurtagali karto inaan ku dayano Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam fi jamiici shu-uuni alxayaa, nolosha qeybaheeda kale oo dhan, qeybaheeda dhan, haddaanaan baran Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ciduu ahaa. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa afcaashiisa iyo aqwaashiisuba tatbiiq camali ah ayay u ahayd axkaamta shareecada. Marka si uusan ugu malaynin qofna inaan la tadbiiqin karin, lagu dhaqmi karin shareecada Islaamka, waxaa noo muhiima inaan barano ciddii kusoo dhaqantay, oon barano Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam iyo sidii u tadbiiqiyey. Ummina Caaisha radia Allahu canha oo tilmaamaysa arrintaas ayada ah waxayna leedahay: "Kaanat khuluquhu lqur'aan." Markii la weydiiyey Nabiga sala Allahu calayh wasalam habdhaqankiisii siduu ahaa, dhaqankiisii siduu ahaa, siduu u dhaqmi jiray Nebigu sala Allahu calayh wasalam, ayaa waxay ku jawaabaysaa: "Kaanat khuluquhu lqur'aan." Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam dabeecadiisu waxay ahayd Qur-aanka. Nebigu idan wuxuu ahaa tatbiiq camali ah liaxkaami ashariicati kulliha. Sidoo kale hadafka labaad ee laga leeyahay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam barashada siiradiisu waxay tahay macrifatu hadyihi, walmaqsuudu macrifatu hadyih fi lumuuri kulliha. Inaan barano habdhaqankii wanaagsanaa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, inaan barano Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markuu seexanahayo wixii uu samayn jiray, cunto markuu cunahayo muxuu seebuu u cuni jiray, cabitaan markuu cabahayo sideebuu u cabi jiray. Inaan barano hadyuhu fi lxilli waatirxaal, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markuu nagi yahay iyo markuu safar yahayba siduu u dhaqmi jiray. Inaan barano Nabiga sala Allahu alayhi wasalam hadyuhu fi silmi walxarbi, dhaqankiisii waqtiga nabadda iyo waqtiga dagaalka labadaba, wa fi tacaamuli maca rabbihi wa maca nafsihi wa maca annaasi ajmaciin.
Iyo inaan barano Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu ula dhaqmi jiray Rabbigii subxaanahu wa tacaala, siduu Rabbigii u baryi jiray, siduu cibaadada u gudan jiray, nafsadiisa siduu ula dhaqmi jiray oo xaqeeda u siin jiray, ehelkiisii iyo dadkii qaraabada ay ahaayeen siduu ula dhaqmi jiray, iyo ummadii uu maamulahayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee mas-uulka uu ka ahaa siduu ula dhaqmi jiray. Midda saddexaad ee ayadana aan tilmaamayna oo danta laga leeyahay siiradu waxay tahay inaan barano oo ka qaadano cibar iyo duruus dhaqankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, inaan cibro iyo duruus ka qaadano hadyigiisii sala Allahu calayhi wasalam, inaan cibro iyo duruus ka qaadano Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaas kadib, haddaa intaa uga gudbo hadafka aan ka leenahay barashada siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maanta waxaan baranaynaa xadiidka koobaad ee kitaabka oo ku saabsan sidqu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama qabla bicthatih. Mabxadka koobaad oo kitaabka wuxuu ka bilaabanayaa akhlaaqu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama qabla albictha, dhaqamadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo tilmaamihiisii dhammaystirnaa intaan lasoo saarin oona nebi laga dhigin oonan risaalo loo dhiibinba ka hor. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhu wuxuuna leeyahay: lama nazalat qowluhu, lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin, sacida anabiyu sala Allahu calayhi wasalama cala Safa, fajacala yunaadi: ya bani Fihrin, ya bani Cadiyin, libutuuni min Qurayshi, xata ijtamacuu. Faqaala: ara'aytakum low akhbartukum ana khayla bilwaadi turiidu an tugiira calaykum, akuntum musadiqiya? Qaluu: nacam, ma jarabna calayka ila sidqa. Qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: fainii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cabaas ayaa ka warinaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi wuxuuna leeyahay markii ay soo degtay qowluhu tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam amar lagu siiyey inuu u digo dadka qaraabadiisa ah. Dacwada Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxay soo marta laba heer. Markii koobaad siri bay ahayd oo qaab hoose iyo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam asdiqadiisii iyo dadka ku kalsoonaa ayuu diinta ugu yeerahayay. Markii labaadna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la amray aljahru bidacwa, dacwadii inuu la jahro oo kor u qaado oo dadkii uu wada gaarsiiye ayaa la amray. Idan markii la amray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu qaraabadiisii iyo dadkii xigtadiisa ahay dacwada ugu yeero, sacida anabiyu sala Allahu calayhi wasalam calaa jabali Safa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu koray buurtii Safa ayuu koray si uu u istaago meel ay dadku u wada arkahayaan oo meel laga wada maqlahayo uu u istaago, oo calaa bayinatin calaa uu ugu yeero bayino iyo wax ay u wada jeedaan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu xujadii ugu oogo ayuu wuxuu koray buurtii Safa. Fajacala yunaadi, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu bilaabay inuu u yeerahayo butuuntii iyo lafihii Quraysheed iyo qabaaishii Quraysheed inuu u dhawaaqayo oo odhanhayo: yaa bani Fihrin, yaa bani Cadiyin, libutuunin min Qurayshin. Lafahoodii iyo qabaaishoodii iyo xigtadiisii Nebigu sala Allahu alayh wasalam reer Quraysheed ayuu bilaabay inuu u yeero, ilaa qof walba oo imaan karay uu yimid, qofkii aanan imaan karinna uu usoo dirsaday rasuul si uu ugu soo dhageysto waxa meesha laga sheegi rabo. Xata ijtamacuu, ilaa ay dhammaantood soo kulmeen. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii ay soo wada kulmeen ayuu wuxuu ku yihi: ara'aytakum, warbal ka warama, low akhbartukum, haddaan in sheego, ana khaylan, fardo iyo cadow oo bilwaadi, waadiga soo marahaya dhinaciisa kale, oo turiidu, doonaysa, an tugiira calaykum, inay inku kadiso dagaal oy dagaal inku soo qaado adinkoonan iska jirin, bal ka warama haddaa arrintaas iin sheego, akuntum musadiqiya, war ma i rumaysan lahaydeen oo warkayga ma qaadan lahaydeen? Qaaluu nacam, haabay dheheen, Nebi Allow, oo maxaa yeelay maa jarabnaa calayka ilaa sidqa, kugumaanaan baran, Nebi Allow, in run maahna wax kale kugumaana baran. Macnihii waa shahaadat lcaduw, cadowgiibaa ka markhaati kacahaya Nebiga sala Allahu calayh wasalam runtiisa iyo sifaadkiisa wanaagsanaantooda ayay ka markhaati kacahayaan. Marka waa daliil, waxay daliil u tahay Nabiga sala Allahu alayh wasalam inuusan beenaalo ahayn, waxa uu sheegahayana ay ahayd waxyi, sida Rabbiba subxaanahu watacaala uu Qur-aanka ku yiri: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Idan Waxay dhaheen: maa jarabnaa calayka, nabi Allow, kugumaana baran ilaa sidqan, run maahana wax kale kugumaanaan baranin. Qaala sala allahu calayhi wasalam, intaas kadib buu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, si uu u gaarsiiye risaaladiisii iyo hadafkii uu lahaa: fa inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiidin. Haddaad iga rumaysanaysaan cadow inku soo socda oo cadow adduunyada inkugu yimid oo laga yaabo naftiina inuu dilo mise maalkiina qaata, haddaad iga rumaysan lahaydeen, waxaan inkaga digahayaa cadaab xagga Rabbi ah subxaanahu wa tacaala oo ka daran, ka dheer, ka waqti badan, ka kulul ayaan inkaga digahayaa. Fa inii nadiirun lakum, haddaba waxaan inkaga digahayaa bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab aada u kulul ayaan inkaga digahayaa, ayuu ku yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu daliil cad u yahay sidquhu sala allahu calayhi wasalama qabla albictha, nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa mawsuufan bisidqi, mid run ku tilmaaman, runlow ah, qabla arisaala wa qabla albictha, intaan risaalada loo dhiibin lana soo saarin oo nebi laga dhigin, calayhi afdal asalaati wa aska tasliim. Xadiidka waxaan ka faa'iideysanaynaa laba waxyaalood oo kaanat dacwatuhu sala allahu calayhi wasalam fi bidaayati alamri siran xataa amarahu ilaa an amarahu allahu biljahri bidacwa, in ay dacwada nebigu sala allahu calayhi wasalam ahayd tus sir ah, hoos lagu wado, aanan kor loo qaadaynin ilaa uu Alle subxaanahu watacaala amray inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam la jahro dacwadii oo kor u qaado. Sidoo kale waxaan ka faa'iideynaa xadiidka in gaaladii Qureysheed ay ka markhaati yihiin oo ka markhaati kaceen bisidqi nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, runta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qof walboo muslimana looga baahan yahay inuu ku daydo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo uga daydo akhlaaqda wanaagsan, uga daydo dhaqanka wanaagsan, uga daydo afcaasha suuban nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taas ayaana anfacaysa adduunya aakharaba, ayada ayaa horumarkeena ku jira adduunya aakharaba. Waxaa loogu baahan yahay qof walba oo muslima, oon u dardaarmahayaa qof walba oo muslima oo maqli doona uu gaari doono cajalkan iyo kitaabkan aan akrinayna maanta oon bilownay uu gaari doono. Sidoo kalena aan u dardaarmahaya nafsadayda inaan ku dayano Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.